Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaar ay kusoo dhawaada warka TV-ga Universal oo xilligan idinkaga imanaya xarunta uu ku leeyahay bariga magaalada London. Qodobada warka xilligan ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya maleeshiyaad ka soo jeeda laba beelood oo dega miyiga degmada Xarardheere ayaa lasoo sheegayaa inuu maalintii labaad halkaasi ka socdo. Qoys reer guuraa ah oo ku nool miyiga deegaanka Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa ku sumoobay caano ay cabeen, sida uu xaqiijiyey aabbaha reerkaasi oo u waramay TV-ga Universal. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud ayaa xariga ka jaray xarunta waxbarashada Kuwait oo ah xarun qaabilsan daryeelka caruurta agoonta ah oo ay maalgelisay dowladda Kuwait. Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey guddiga doorashooyinka Somaliland kadib markii in muddo ah uu golahu gacanta ku hayay howsha ansixinta guddiga. Madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali ayaa la kulmay maamulka iyo shaqaalaha dhismaha gacanta ku haya garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiima ayaad warkan kaga bogan doontaan, u diyaar garooba. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Dagaal u dhexeeya maleeshiyaad hubaysan oo kasoo jeeda laba beelood oo dega miyiga degmada Xarardheere ayaa lasoo sheegayaa in maalintii labaad uu galay dagaalkaasi. Waxgarad ka soo jeeda labada dhinac ee dagaalamaya ayaa ku baaqaya in la joojiyo dagaalka oo wadahadal lagu dhameeyo wixii khilaafaada. Waxaa markii ugu horreysay ka hadlay maamulka Galmudug oo sheegay in dhankooda kaalinta ugu aadan ay ka qaadanayaan xalinta dagaalkaasi. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan goor dhoweyd Gaalkacyo ka soo diray.
Xilli shalay ilaa iyo maanta dagaalo xoogan uu ku dhex marayo deegaano hoos yimaada degmada Xarardheere ee gobolka Mudug laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada degaa, islamarkaana geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac, ayaa waxaa isa soo taraya baaqyada lagu dalbanaya in la joojiyo dagaaladaasi, kuwaasoo ay jeedinayaan odayaasha dhaqanka iyo madaxda maamulada ka jira bartamaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamed Nuur Guleed oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta Galmudug ee Gaalkacyo ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo dagaaladaasi, islamarkaana wax weliba lagu dhammeeyo wadahadal. Isagoo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ka maamul ahaana ay gacan ay ka geysan doonaan sidii loo xalin lahaa dagaaladaasi.
Gobolka Mudug oo ah dagaallo ka soo cusboonaaday kana socda magaalada deegaanka Xillabi agagaarkiisa oo la yidhaahda Lebi Nuur Aadan iyo Hal iyo Nerig. Dagaalkaas wuxuu dhex marayaa dad walaalaha oo deegaankaas degan. Waxaan la hadalnay markii aan maqalnay dagaalkaasu shalayba inuu dhacay maamulada halkaa ka jira sida Galgaduud iyo Ximan iyo Xeeb. Waxaan rabnaa marka halkaan inaan baaq uga soo jeedino dadka walaalaha halkaa ku dirirahaya. Waxaan leenahay dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Waxaan leenahay dagaal dadka Soomaaliyeed horey buu usoo daashaday. Waxaan leenahay odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, maamulada jira, waxaan leenahay meel ha looga soo wada jeesto dagaalkaas, hana loo istaago sidii ugu dhaqsiyaha badan sidii ugu istaagi lahaa. Waa wax mar walba oo soo noqnoqonahaya, ilaa maamul la helana lama gaarahayo in la joojiyo dagaaladaas. Waxaa nagu maqaal dagaalku shalay buu dhacay, waa istaagay, haddana saakay buu dhacay. Marka dagaal waa dhici jiray, qoryo fudud baana dadka reer baadiyaha ku diriri jireen. Waxaanu maqalnay in hadda technical laisku adeegsanayo. Technical hadday gaarto iyo hadday gaarto in laysku wada yeerto oo gurmad la raadsado, dagaalku waa ballaaranayaa, mana istaagahayo. Marka waxaan ugu baaqayaa dibadii guda dadka jira oo u dhashay labadaas beelood walaalaha oo ku dirirahaya Xillabi agagaarkooda in loo wada istaago dagaalkaas sidii loo joojin lahaa sida ugu dhaqsiyaa badan. Annaga reer Galmudug ahaan waxaanu diyaar u nahay in aanu dagaalkaas sida ugu istaagi lahaa qaybteenna aan qaadano.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Qoys reer guura ah oo ku noolaa miyiga deegaanka Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa ku sumoobay caano ay cabeen, sida uu xaqiijiyey aabbaha reerka oo u waramay TV-ga Universal. Bukaanadan ayaa xilligan lagula tacaalaya cisbitalka Cistarliin ee ku yaala Guraceel, sida uu kusoo waramayo Cabdulqaadir Guure.
Kan oo ah qoys idilkana kooban 13 ruux waxaa ka badbaaday aabbaha reerka markii ay cabeen caano sumaysan deegaanka Maroodile oo qiyaastii 50 kilomitir kaga beegan Guraceel waqooyi galbeed. Waxaa la soo gaarsiiyey isbitaalka Starlin ee degmada Guriceel, waxaana ku geeriyooday wiil yar oo 14 jir ah. 11-ka kale uguna yar yahay wiil 2 sano jir ah waxaa iminka lagu dabiibayaa isbitaalka. TV-gan caalamiga Universal oo booqday ugu horrayn waxa aanu wax ka weydiinay aabbaha qoyska xaaladooda oo lagu magacaabo Cali Maxamed Yuusuf.
Waxay masiibada ku soo gaartay caano, sida annagu aan haddaan arrintii dhexdaada qaadnay aan culayskii saarnay. Caanahaas oo markii hore nin xanuunsan loo dhigay sida la sheegay. Caanahaas markii ugu koowaad hooyo reeraha u weyneyd oo idaaheedii waxaa la siiyey wiilkii. Wixii ka harana intii kalaa ku darsatay raashin calakan inta lagu daray. Koowaad xanuunku wuxuu ka bilaabay hooyadii iyo wiilkii. Waagii hadduu baryana qof kastaa wejigiisa ayuu horaya gadaal noqday. Qof wax ka badbixiyey male. Haddii wixii kolley ama islaamnimada ku naxaya ama wax noo qaban kara inay wax noo qabtaan aad bay u habboontahay.
Sidoo kale waa kan mid ka mid ah qoyska xanuunsan oo iga warbixiyey xaaladda uu ku sugan yahay.
Dad badan oo liita, wiilkan waa u liitaa, wiilkaas kale yarka waa u liitaa, hooyooyinkaas hooyada waa liidataa oo dee iyaduna waa u liidataa. Dad badanaa u liita. Wixii wax noo qaba oo wax nagu taraya inay gargaar noo qabtaan iyo.
Ugu dambayntii guddoomiye ku-xigeenka Guraceel maamulka dowladda Cali Baashi Aadan Diiriye waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay soo caawiyaan qoyskan wixii awooddooda ah, gurmadna u sameeyeen howlwadeennada isbitaalka iyo shacabka ku nool gudaha Guraceel.
Inay kala qayb qaataan dadka walaalahooda waxaas ku dhacay ayaa muhiimaddu tahay. Sidaas darteed waxaan baaqa ugu diraynaa guud ahaan meel kasta ay joogaan bulshada Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta ah inay kala qayb qaataan qoyskaas walaalaha ah ee dhibaatadu ma taqaannaa ku dhacday.
Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal, Guraceel.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud ayaa xariga ka jaray xarunta waxbarashada Kuwait oo ah xarun qaabilsan daryeelka caruurta agoonta ah oo ay maalgelisay dowladda Kuwait oo laga furay magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdulwahaab Xuseen ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray xarunta waxbarashada iyo samafalka ee Kuwait. Xaruntaasi ayaa waxaa loogu talagalay in wax lagu baro laguna xanaaneeyo caruurta agoomaha ah ee wiilasha, waxaana xaruntaasi maalgelisay dowladda Kuwait. Furitaanka xaruntaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, marwada madaxweynaha, wufuud ka kala socotay dowladaha Kuwait iyo Jabuuti, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, madaxda heer gobol iyo heer degmo iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda African Relief Committee Ibraahim Nuur Jaamac Guure iyo Dr Ibraahim Saalax, guddoomiyaha hay-adda sakada ee dowladda Kuwait, iyo wasiirka awqaafta iyo dhaqanka ee dowladda Jabuuti Aadan Xasan Aadan.
اللجنة الشعبية بيت زكاة دولة الكويت وعلى كرمهم من جمهورية أرض الصومال، وهذا ليس بقريب على الكويت أميرا وشعبا، حيث تبرعوا بناء هذا المجمع بمبلغ قدره 7 مليون دولار أمريكي. وبشرى جديدة أيضا، وهو وضع حجر الأساس لمشروع مجمع الفتيات بالتمويل من اللجنة الشعبية والتنفيذ والإشراف بيت زكاة.
مدرسة للثانوية العامة، مدرسة للثانوية الصناعية، دارا للأيتام، مستوصفا، قاعة متعددة الأغراض، مسجدا، مبنى للخدمات، مبنى إداري ومخبزا. ذلك الصرح رواده براعم ظن اليتيم أنه رسم لهم طريقا يعتريه.
Mudane madaxweyne, waxaad naga guddoontaa adiga iyo xukuumaddaaduba salaan iyo hambalyo aan kaaga sidno walaalkaa Ismaaciil Cumar Geelle oo na soo xambaarsiiyey inaan keenno hambalyadaas. Waxaan nahay laba shacab oo walaala ah oo wadaagta farxad iyo murug intaba.
Maantana waxay annaga noo tahay farxad inaan idinkala qayb galno mashruuca kan furitaankiisa oo aan idinkula faraxsannahay inuu hirgalo.
Gabagabadii munaasabadaasna waxaa soo gunaanaday madaxweynaha Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Waxaa farxad weyn oo aad iyo aad u weyn noo ammaanta inaan halkan xafladdan isugu nimaadno, aynu ka soo qayb galno furitaanka xarunta tan weyn ee agoonta loogu talagalay ee ay maalgelisay dowladda Kuwait. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu khayr ka siiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Agoontu ahamiyad weyn bay ummadda reer Somaliland ku leedahay. Waa qayb ka mida bulshada reer Somaliland oo mujtamaceedu uu ahmiyad weyn siinayo, u baahan in la koriyo, u baahan in wax la baro, u baahan inay doorkooda ay ku leeyihiin mujtamaca reer Somaliland ay ka qaataan door shariif oo wanaagsan ay ka qaataan, oo shariif oo wanaagsan ay ka qaataan. Dowladda inoo suurtogelisay ee nala qabatay ee inoo dhistay ee hawshaa xilkaa weyn weyn iska saartay, xaruntaa quruxda badan leh ee dhinac walba leh, ee farsamadii leh, ee aqoontii leh, ee meeshii la saxanayey leh, ee meeshii lagu cibaadaysanayey leh, inooga qaybgelisay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay noqoto mujtamacaas oo noqdo kii ummadda iyo dalka iyo dadkuba ay ka faa'iidaan ee waxtar u yeesha dadka iyo dalka reer Somaliland. Waxaan uga mahadnaqaynaa inta kale nagala soo qayb gashay, walaalahii reer Jabuuti iyo mujtamaca reer dad kale, ummadda kale ee nagala soo qayb gashay, iyagana hawsha gacan naga siinaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Sidoo kale madaxweynaha Somalilan ayaa maanta dhagax dhigay wejigii labaad ee xarunta waxbarashada, taasi oo loogu talagalay hablaha agoomaha ah iyo danyarta. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali ayaa la kulmay maamulka iyo shaqaalaha gacanta ku haya dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Madaxweynaha ayaa sidoo kale booqday meelo kale oo ay ka mid yihiin saldhigyo ciidan iyo deegaano ay dad bulshaha ku nool yihiin. Maxamed Madani ayaa warkan ka soo diray Boosaaso.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa booqashadiisu ahayd mid uu ugu kuurgelayay sida ay gobolka uga socdaan howlaha shaqo ee dowladda, isagoona booqday goobo ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha, xarunta qeybta booliska gobolka iyo saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso. Cabdiweli Gaas ayaa ugu horreyn booqashadiisa ka bilaabay garoonka diyaaradaha Bandar Qaasim International Airport, kaasi oo dhowaan ay ka bilaaban doonto dhismo ballaaran oo lagu dhisayo qeybta runwayga. Waxaanuu madaxweynuhu indhaindheeyey qeybaha kala duwan ee garoonka, isagoona la kulmay injineerada shirkadda CCECC ee laga leeyahay dalka China oo iyadu dhisaysa garoonka diyaaradaha. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale warbiximo ka dhageystay howlwadeennada garoonka iyo madaxda wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland. Madaxweynaha oo ku guda jira booqashadiisa ayaa sidoo kale tegay xarunta ciidanka qeybta booliska gobolka Bari, isagoona la kulmay saraakiisha ciidanka, waxaana uu ka dhageystay warbiximo khuseeya dhinaca ammaanka. Waxaana uu madaxweynuhu uu sidoo kale booqday saldhigga dhexe ee magaalada, xilligaana ay ku xiran yihiin maxaabiis ku eedeysan falal kala duwan. Madaxweynaha ayaa dhinaca kale tegey halka loo yaqaano Gol Ciise oo qiyaastii ku fadhida 300 oo mitir oo isku weer ah, islamarkaasina ah dhul dawli ah, balse sannadihii dambe ay degnaayeen dad shacab ah, isagoona ku dhex lugeeyey. Waxaana la arkayay madaxweynaha oo kala sheekaysanaya dadka degan xaafadda ganacsiga ay haystaan. Si walba ha noqotee, booqashada madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku kala bixiyey qaybo ka mid a magaalada Boosaaso waxay qayb ka tahay socdaal u kuurgelida oo uu ku soo gaaray magaalada Boosaaso, waxaana qorshuhu yahay inuu madaxweynuhu u kuurgalo goobo kale oo ka mid ah xarumaha dowladda iyo sidoo kale xarumaha arrimaha bulshada ee ku yaala magaalada Boosaaso. Maxamed Madani, Telefishinka Universal, magaalada Boosaaso.
Golaha wakiilada Somalilan ayaa maanta ansixiyey guddiga doorashooyinka Somalilan kadib markii in muddo goluhu uu gacanta ku hayay hawsha ansixinta guddiga. Waa kan Najiib Cabdiweli Cabdixiis oo warkan inoo soo diray.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somalilan oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay ku sugnaayeen 70 xildhibaan ayaa cod gacantaag ah mid mid ugu codeeyey toddobada xubnood ee guddiga doorashooyinka Somalilan.
69 mudana oggolaaday, cidi kama aamusin, cidima diidin, guddoomiyuhu ma codaynin. Sidaasay ku ansaxday Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi. 69 mudana oggolaaday, Cid diiday ma jirto, cid aamustay ma jirto, guddoomiyuhu ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay mudane Cabdiraxmaan Cismaan Aadan Sagal. 69 mudane oggolaaday, cid diiday ma jirto, cid ka aamustay ma jirto, guddoomiyuhu ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay Maxamed Xasan Wacays.
Geesta kale, qaar ka mid ah xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa dareenkooda ku cabiray.
Golaha wakiilada oo maxaa ahayd toy goor dhoweytoonna ansixiyey. Halkaa waxaa na saaran waxa weeye hawl culus ayaa naloo igmaday oo xil weyn ah. Waxaannu ku dadaalaynaa oo naga go'an xubnahayaga inaannu ku shaqayno oo ku dadaallo sidii dalkan Somaliland aanu uga howlgeli lahayn.
Waxaa kaloo aanu leenahay dhammaan bulshada Somaliland aanu ka codsanaynaa inay si cadaalad iyaguna noola shaqeeyaan. Annaguna waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaanu cadaaladdaa ku shaqeyno, Ilaahay nagu garab galo, naguna guuleeyo doorashooyinka Somaliland ee soo socda haddii Ilaahay ka dhigo.
Anigoo aada ugu faraxsan, waxaanu ku rajaynaynaa ama ku rajo weynahay inaanu sidaana loo ansixiyey ee calool furnaanta ah, wanaagga ah, aanu qaranka ugu shaqeyno annaguna oo aanu ka jawaabno ansixinta.
Ansixinta komishinka doorashooyinka maanta la ansixiyey ayaa noqonaysa tallaabo horey loogu qaaday qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka UCID ayaa soo dhoweeyay ansixinta guddiga doorashooyinka Somaliland ee maanta uu golahu ansixiyey. Guddoomiyaha UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo go-aanka golaha wakiilada, waxaana dhanka kale uu ka hadlay wafdi Somaliland ay u dirtay dalka Turkiga, kaasi oo la sheegay inuu gogolxaar u yahay wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka. Najiib Cabdiweli ayaa warkan mar kale Hargeysa ka soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa soo dhoweeyey ansixinta komishinka doorashooyinka Somaliland oo ay maanta ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Injineer, maanta waxaa la ansixiyey komishinka doorashooyinka oo muddo dheer walaac ka taagnaa oo soo jiitamaya ansixintiisu. Ka xisbi ahaan iyo ka guddoomiye ahaan, sidee u aragta adiga ansixinta maanta?
Horta de waxa weeye waa tallaabo xaggii wanaagsan hore lagu qaaday weeye. Inkastoon dee rafanay oo wax bilaa macnaa ku rafanay, hadda markaanu ballan qaadnay inaan bahashan aanu la baasgaraynayo, waxay ka soo wareegtay bil bay ka soo wareegtay. Marka de aad iyo aad baan aan ugu boorinayaa xildhibaanada xilkoodii ka soo baxay, laakiin waxaan leeyahay dee wax badan baa harsan si doorasho u hirgasho. Tabaabushaheedii maanta waa ka kow. Waxa weeye commissionku waxa weeye waa furaha doorashooyinka weeye, laakiin waddadu waa dheerti, howlo badan baa harsan. Xeerkii la isku haystay ee diiwaangelinta waxa weeye sidii ay guurtu ballan qaaday inay saxdo wixii la qalday si dhaqsana u hirgelisaa weeye, oo tallaabo labaad bay taasa noqonaysaa haddii ala idhaaho. Marka waxaan aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waxaanan Ilaahay ka baryayaa guddida cusub ee la doortay inuu Ilaahay xilkooda uu hawl yareeyo, iyaguna ay isxilkaasaan, isxil qaadaan. Maaha micnuhu yaa soo magacaabay, maaha micnuhu wuxuu ku jiraa qofka dadnimadiisa iyo mas-uuliyaddiisa ayay ku taagan tahay.
Guddoomiye, xukuumaddu waxay haatan u dirtay dalka Turkiga oo mar kale uu ka furmayo wadahadaladii u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Ka xisbi ahaan, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya ma la idinku soo daray mase ka qayb gelaysaan idinkoo ma idinku macsuumay?
Wallaahi anigu sida wax imika u socdaan aad iyo aad baan u saluugsanahay. Dee waftigan ka baxay dadkaba ma ogeen, cid baxda garan mayno, shalaytu baa la ii sheegay, laakiin kolley waxa weeye dalka wax badan badan baa ayaan sida habeen u socon baa weeye. Habka hadda u soconaana hab magaranaysaa qarannimo lagu wadi karo maaha.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Soomaaliya oo ah waddan muddo dheer ay ragaadiyeen colaado sokeeye, faragelin shisheeye iyo khilaafaad xagga maamulka ah oo u dhexeeya madaxda dalka Soomaaliya ayaa qaatay in ka badan 24 sano.
Xilligan oo Soomaaliya ay ka jirto dowlad rasmi ah ayaan weli lagu guulaysan in si dastuuriya loo xaliyo khilaafaadka u dhexeeya hay-adaha dowladda Soomaaliya. Cabdirashiid Maxamed Nuur ayaa warbixintan ku eegaya khilaafka ka jira dowladda gudaheeda.
Tanii markii dalka oo ka baxay kumeel gaar oo yeeshay dowlad rasmi ah sanadkii 2012-kii ayaa baarlamaanka Soomaaliya wuxuu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo kasoo dhex baxay musharaxiin badan oo jagadaasi isku soo taagay. Toddobaadyo kadib ayaa wuxuu madaxweynaha usoo magacaabay in ra-iisul wasaare oo ka noqdo dowladda oo hogaamiyo Doctor Cabdi Shirdoon Saacid. Saacidna isagana uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Wada shaqeyn wacan kadib ayaa waxaa soo shaac baxay xurguf u hoose ee u dhexeysa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Saacid. Kaalinta golaha baarlamaanka ee ka qaateen ayaa waxay noqotay in xukuumadda Saacid loo codeeyo, kalsoonidana lagala noqdo, taasi oo keentay in Saacid xafiiska oo baneeyo. Dadaal dheer iyo wadatashi kadib oo la yeeshay madaxweynaha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo magacaabay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Cabdiweli Sheekh Axmed wada shaqeyn dheer kadib ayaa waxaa soo shacab baxday warar aan shacabka Soomaaliyeed dhigahooda ku cusbooneyn, taasoo ahaa in khilaaf uu u dhexeeyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya. Beesha caalamka oo kaalin weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya oo shirar badan hore lagu taageeraya Soomaaliya usoo qabatay iyo weliba waxgaradka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan ayaa baaqiyo usoo jeediyey madaxda dalka Soomaaliyeed inay khilaafkooda si hoose u dhammaystaan. Hase yeeshee baaqyadaas kadib ayaa ugu dambeyn waxay u gudubtay baarlamaanka Soomaaliyeed oo ayagoo ku kala qaybsan arrinta khilaafaadka, ayagoona ay jiraan xildhibaano kasoo horjeeda mooshinka in laga keeno xukuumadda, halka kuwa kalena ay taageersan yihiin. Marka hore waa kuwan xildhibaanada kala duwan fikradaha kuwa taageersan mooshinka in laga keeno xukuumadda iyo weliba kuwa kasoo horjeeda oo saxaafadda la hadlay.
Baarlamaanka markii lasoo fadhiistay, muddo la fadhiyey, waxaa la isku dayey in la qaybiyo mooshin oo ahaa kii sharci darrada in badan aan ka hadlaynay.
Waa qabsoomay shirkii, ajandihiina waa la qaybiyey oo mooshinkii ku jiro. Waxaana la ballamay muddo 5 casho gudahooda, sida sharcigu qabo, in lasoo akhristo, laga soo baaraandego, 30-ka bishana ay bilaabanayso doodu.
Intaasi kadib ayaa waxaa qadka telefoonka kula xiriiray Brofesor Cabdi Samatar oo ah isaga macalin jaamacad ka dhiga wadanka Mareykanka, sidoo kalena faraaqeeya siyaasadda Soomaaliya.
Dastuurka kumeel gaarka uu qeexan yahay siday labada shaqo u kala qeexan yihiin. Madaxweynuhu ma keeni karo kalsooni, cod kalsooniyad in loo qaado ra-iisul wasaaraha. Isaga waxa weeyaan shaqadiis waxay ku oogan tahay inuu la taliyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka, uu yidhaaho arrimaha la iska jiro, inuu la taliyo oo yidhaahdo mar, laakiinse markuu shaqada leeyahay waa markuu magacaabayo, marka inuu markii hubsado inuu qofkan la shaqayn karayo in kale ayay ahayd. Waxa weeye laba arrimood baa Jawaari la quman anaga siday ila eg tahay. Waxa weeye mid waxa weeyaan inuu hubsado isagiyo guddidiisu inay hubsadaan inayna labada midkoodna u eexan ee distoorku wuxuu dhigayo qeexaan oo yidhaahdaan sidaasaa lagu soconaya. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna inay taa ka dambeeyaan. Mas-uuliyadda maanta gunteedu waxa weeyaan Jawaari iyo guddidiisa baarlamaanka. Dadka rayidkana waxaan ku leeyahay, ha ka ogolaanina Cabdiweli, hana ka ogolaanina Xasan Sheekh, hana ka ogolaanina baarlamaanka. Waxaad ininku leedihiin in sidaa loogu dheelo oo lagu baabi'iyo oo ininka cadaab kale laynagu sii rido, walaalayaal.
Sidoo kale waxa ay suuro gashay inaa qadka ku wareysto Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed oo ahaa wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumaddii kumeelgaarka aheyd ee ra-iisul wasaare Farmaajo, isagoona ka hadlay kaalinta golaha wasiirada ee kaga aadan khilaafka madaxda dalka.
Cabdirashiid, dabcan mar haddii khilaaf yimaado, hay-ad walba waxay istusaysaa qaabkii maaragtay ay ku socodsiin lahayd hawsheeda. Sideedaba golaha wasiirada waxaa soo magacaabay ama hogaamiya ra-iisul wasaaraha dalka.
Si fiican.
Golaha wasiiraduna waxay amar ka qaataan ama ay ku shaqeeyaan siyaasadiisa prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha.
Si fiican.
Ma qurxana wasiir inuu yiraahdo madaxdiisa shaqada ka tag, sideedaba wax qurxan maaha. Arrintuna inay meeshaa gaarta ma ahayn, oo waxay ahayd in intaas aysan gaarin oo aysan golaha wasiirada oo ah hay-ad sharaf leh in maaragtay khilaafku mar hore lasoo xaliyo oo aan wasiirada iyo shaqaalaha dowladda iyo xildhibaanada dalka oo dhan ba aysan noqonin mid ay maaragtay dhaawac gaarsiiso.
Xalinta arrintan ayaa waxay u taallaa baarlamaanka Soomaaliyeed, maadaama ayagu ay yihiin hay-adda sharci dejinta ee dalka, ayadoo su-aasha isweydiinta mudan dadweynaha isweydiinaya ay tahay: goorme ayaa la arki doonaa madaxda dalka oo wakhtigooda dhammaysatay ayagoo aan wax khilaaf ah kala soo dhex gelin? Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Khilaafaadka siyaasadeed iyo kan bulsho ee aad warbixintaasi ku maqlayseen waxaad ku darsataa nolosha dhabta ay ku nool yihiin dadweynaha Soomaaliyeed muddada dheer. Waxaad ka jartaa, haddaad xisaabta taqaano, dadka maalin walba u dhimanaya gaajada, colaadda iyo dawala-aanta. Waxaad u qaybisaa siyaasiyiinta marka uu madaxa xanuuno caafimaadka u doonto dibadda iyo shacabka aan waxba looga qaban karin xaaladooda caafimaad gudaha wadanka Soomaaliya. Salmaan Jamaal oo ka tirsan TV-ga Universal ayaa la kulmay dad xaaladooda caafimaad ay aada u liidato oo ay gargaar gaarsiisay Maama Caasho, laakiin u baahan jawaab heer qarana.
TV-ga caalamiga Universal iyo hay'adda gargaarka ee Maama Caasha ayaa booqday xaafado ay ku nool yihiin shakhsiyaad Soomaaliyeed oo xanuun daran ku haysta hoyga ay ka degan yihiin xaafado ku yaala magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdikariin Xasan waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, wuxuuna muddo sanad ahi ula xanuunsanaa nabar kaga soo baxay maskaxda, iyadoona dhakhaatiirtu ay sheegeen in dalka aan wax looga qaban karin. Xanuunka Maxamed Cabdikariin Xasan waxa uu sababay inuu awoodi waayo inuu socdo, waxaana aan kula kulmay hoyga uu ka degan yahay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Bal waxaad ii sheegtaa, cisbitaalka markaad tagtay, dhakhtarkii aad baaritaanka la sameeyey, maxaa idiin soo baxay?
Waxaa noo soo baxay daaweyn dibadda lii qaado. Waa kaas warbixinta dalka lagu waayo, dibadda lii qaado ii soo baxday. Waa kaas, maasha Allah, ilaa qarandiisi mudalaala muslimiinta waxaan soo siinaa habeenkii masaxay waayay beri, waayay beri. Alxamdulilah ilaa maanta wala muslimiin Soomaaliya waxaan soo siinay.
Hadda maxaad dalbanaysaa?
Duudan liga darba wala Soomaali duudan liga dalka wala waa kaas.
Wiilkani dhallinyarada ah ayaa waxaa la guddoonsiiyey lacag ay soo direen dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku noola dalka Qadara. Faaduma Maxamed Cismaan waa wakiilka hay-adda Maama Caasha ee gobolka Banaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa gurigii Maxamed Cabdiraxiin, degmada ka tirsan degmada Xamar Jajab, taasoo aan deeq lacageed ay naga soo gaartay dhalinyaro Soomaaliyeed ee ku nool Qadar Dooxa, uu wakiil ka yahay Khaliif Cabdifaroole. Lacagtaas deeqdaas uu soo marsiiyey Universal TV, Universal TV na ay u wakiilatay Maama Caasha Foundation, taas oo aan Maxamed ku wareejinayno lacagta oo ah 1 milyan.
Sidoo kale waxaa isna xanuun daran oo aan dalka wax looga qaban karin haysta Xuseen Cali oo laba buro ay uga soo baxeen qanjirka, kuwaasoo cadaadis ku haya cunamareenka, taasoo kaliftay inuu waayo araggiisa. Xilligani la joogo Xuseen Cali wax ma arko.
Xuseen Cali Xasan.
Xuseen, see lagu hayaa?
Wallaahi ma ujeedaa hadda jiradeeda labada qanjir oo ay dhowrta.
Markii hore maxay ku bilowdeen, isheeg?
Meeshaana waxay kasoo baxeen dhinacan hadda weyn aa ujeedid, dhinacan waxay kasoo baxeen sida u aad saanay noqdeen.
Ilaa iyo goorma?
Wallaahi hadda muddo hal sano iyo 2 bil waxaas ugu yar.
Waa tahay, marka hadda wax ma aragtaa?
Way.
Markii hore wax ma arki jirtay?
Haa, marka hore waa arki jiray.
Goormay aragga weysay?
Arag wallaahi bishaana waay.
Degmada Cabdicasiis ayaan sidoo kale kula kulmay Maxamed Suufi Munye oo xanuun daran haya, kaasoo gebi ahaanba uu baaba'ay carabkiisa, waana mid buka. Aabbaha dhalay ee Suufi Munye ayaa TV-ga Universal hadlay.
Sidaan waay degti waxaan ogsanaynaa dadka biniaadanka oo Ilaahay wax u dhiibay inay soo taakuleeyaan ama nagu wadaan oo daaweeyaan.
Dhammaan dadkaasi xanuunsan ayaa waxaa la gaarsiiyey lacag dhan $400 oo ay ka timid dhalinyaro Soomaaliyeed ee ku noolaa magaalada Dawxa ee dalka Qatar. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Salmaan. Mas-uuliyiinta warbaahinta madaxa bannaan iyo kuwa dowladda iyo wariyaal ka howlgala magaalada Muqdisho Iyo warbaahin kale oo shisheeye ayaa deeq lacageed oo kaalmaha gaarsiiyey weriyaal dhaawac ah oo ku jira cisbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Cabdifataax Xasan Faarax ayaa warkan Muqdisho kasoo diray.
Deeqdan lacageed oo gaaraysa $2,700 ayna iska soo aruuriyeen maamulada warbaahinno isugu jira TV-yo, idaacado iyo wariyaal ayaa waxaa la gaarsiiyey wariyaasha kale ah Cabdirasaaq Balaag, Nuure Maxamed Cali, Ibraahim Sheelare oo siyaabo kala duwan ugu dhaawacmay magaalada Muqdisho kuna jira isbitaalka Madiina. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure iyo Abuukar Albadri oo ka mid ah guddiga howshani waday ayaa ugu horeyn ka hadlay qaabka lacagahani loo siiyey wariyaasha iyo warbaahinada iska soo aruuriyey.
Marka koowaad waxaa soo aruuriyey qaar ka mida saxaafadda Soomaaliyeed. Ajnebi kama aysan imaanin, shisheeye kama imaan, hay'ad kama imaan, idaacadaha iyo tiifiyada ku yaalla magaalada Muqdisho iyo shakhsiyaad haddii Alla kuu roon yahay wariyaalaha ayaa soo aruuriyey.
Dhinaca TV-da haddii aan ku bilaabo, kow, TV-ga Qaranka iyo Radio Muqdisho ayaa ka soo jawaabay, Universal TV, Royal TV, Aljaziira xafiiskeedii magaalada Muqdisho, shirkadda Home Connect iyo Reuters. Dhinaca idaacadaha markii aan galo, idaacadda Radio Kulmiye, Radio Mustaqbal, Radio Dalsan, Radio Star FM, Radio Goobjoog iyo Radio Gool FM ayaa ayagana ka soo jawaabay. Intaa waxaa dheer shakhsiyaad ayagana isxilqaamay oo ku jiray ururinta lacagtan oo uu ka mid yahay Liibaan Cabdi Cali, Maxamed Hirmooge oo ah wariyaha CCTV dalka u jooga, Abukar Albatri, Cali Xalane, Maxamed Ibraahim Macalimow iyo Maxamed Ibraahim Bakistan.
Xoghayaha ururka saxafiyiinta NUSOJ Maxamed Ibraahim Bakistan iyo agaasimaha bariga iyo bartamaha Afrika ee TV-ga Universal Cabdulaahi Xirsi Kulmiye ayaa ku tilmaamay tallaabadani mid wanaagsan oo warbaahinta hore u qaaday.
Idlaanin oo keliya oo howsha ay socon doonto haddii Ilaahay idmo, waana ifaalo wanaagsan in aan muujinno horta annagu inaan iska bilowno maaragtay in aan saaxiibadeen wax u qabanno, muujinno inaan annagu ehel isu nahay, muujinno maaragtay in maaragtay asxaabta dhaawaca naga ah inay yihiin dad asxaabteenna ah oo maaragtay xirfaddu ayna wada midaysay.
Ilaahay mahaddii in muddo waxaan ka shaqaynayna maantay qayb ka mida ay noo hirgashay. Sida ay sheegeen raggii iga horreeyey ayaa sheegay, waxaan ka soo bilownay walaalkeen Balaag oo halkan ku xanuunsan ayaan isugu nimid, dhibka soo gaaray, dhibkii orodkii aan galnay qayb ka mid ah ayaa maantay noo hirgashay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyey intii ka qayb qaadatay soo ururinta iyo wakhtigoodii qaaliga aha geliyey. Because waxaa la yidhaha inta badan isma caawiyaan suxufiyiintu, isma oga, warna iskama hayaan. Maanta way beenowday.
Madaxa caafimaadka isbitaalka Madiina Doctor Duniya Cali Maxamed ayaa sheegtay in xaaladda wariyaasha ay iminka tahay mid wanaagsan ayna ku faraxsan tahay inay aragto saxaafadda Soomaaliya oo iscaawinaya.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maaragta caafimaadka maanta ay qabaan wiilashan yararka ah. Waxaan kaleeto uga mahad celinayaa sidaa usoo booqateen iyo caawimaadda aad siiseen iyo sidaa mooralka ugu dhisaysaan adinka dhexdiina. Kolley inta laga rabo dadka oo dhan iyo Soomaalida dhan waa sidaas.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.
Hay'adda Mama Caasha Foundation oo kaashanaysa hay'adda la yidhaahdo Somali Relief Trust ayaa ceel biyood waxa ay ka hirgelisay dhul miyi ah oo oomana ah oo ku yaala gobolka Gedo. Maxamed Cabdilkariim ayaa warkan inoo haya.
Dib muddo sanado badan oo ay ka jirtay dhulka baadiyaha ee gobolka Gedo xaalad biyo yari, in badan oo ka mid ah xoolo dhaqatadan ay ka quusteen nolosha baadiyaha, ayaa Maama Caasha iyo Somali Relief Trust oo iskaashanaya ay ceel gacmeed waqaf ah oo lagu guulaystay ka qodeen dhulka baadiyaha ee gobolka Gedo. Bulshada ku nool deegaanka Malmaley oo ah goobta laga qoday ceelka ayaa aada uga mahdiyey ceelka waqafka ah ee loo qoday, waxaanu sheegeen in ceelka uu noqday mid kulansaday biyo macaan iyo biyo badni, 24 saacadoodna ay cabbaan dadka iyo dunyada. Waxaana ay intaa ku dareen in ceelka ay hadda ku tiirsan yihiin ku dhowaad 300 oo qoys. Somali Relief Trust iyo Mama Caasha Foundation ayaa dadka reer miyiga ay aada ugu ammaaneen siday uga garab istaageen baahida dhabta ay u qabeen helitaanka ceelbiyood, waxaana ay u duceeyeen cid walba oo arrinta ceelka ka qayb qaadatay.
Dhaansaday, waa cabbay, waa ka raystay, beerta la dariskaan ahay, hagar la'aan weeye. Ummaddii keentayba Allaha u gargaar.
Bismillaah. Ceelkan waxaa noo sameeyey, waanu ku mahadinaynaa. Ceelkan biyo badan buu leeyahay, ilaa 250 qoys baa ka cabta.
Waa buuxinaa.
Haddana ceelka waa kan laga cabaa oo biyuu leeyahay. 250 qoysaa xoolahoodii iyo dadkoodii bay ka cabbaan. Marka waa ku mahadsante. Haddana waa caadi, bulshadii waa ka cabtaa oo waa ka dheragtay.
Anigu waxaan ahay injineerka ceelka dhisay, Ismaaciil Sugow. Waxaan iin sheegayaa ceelkan sida wanaagga badan oo sharafta badan oo loo dhisay waad arkaysaan. Ilaahaygiga iskuukaana keenana mahad iskale. Waxaad ogaanaysaa reer Malmaleeyow, aad iyo aad ayaad u nasiib badan tihiin, waayo meeshan meel oomane ayay ahayd. Maantana waad arkaysaan 24 saac ceelkii inuu go'i laayahay, xoolihii alxamdulilah, dadkii wixii oo dhan ay ku nasteen. Ilaahayga naga siiyaa mahad iskale. Waxaan u mahad celinaynaa Allaha mahadda iska lehe.
Fiican.
Walaalihii nooga soo qaadayna waa mahadsan yihiin, walaashaydii noo soo dhiibtayna waa mahadsan tahay.
Halo. Yaa
Waxaan aniga caddaynayaa meeshaan aan ku arkay baahi fara badan in ay qabto, waayo ceelka waa ceel keligii weeye.
waa kee? Maxaa Cumar aye
Maalinkii 200 iyo xoogaha yaa iskugu imaada, arig, lo'da, geeli, waxoo dhan waa iskugu imaanayaan.
Ku raysane.
Midda koowaad, waxaad moodaa xoogaha intuu dhaankii ama cabbahayo ama xoolihii cabbahayo xoogaha in laysku celinahayo oo meesha xoogaha nafaas la'aan ay ka taagan tahay ayaa aad iyo aad u arkaysaa, oo meesha baahidii ceelashii aad u taagan tahay. Waxaan ka codsanaynaa Maama Caasha Foundation in ay ceelashii badiso, kuwa oo dayacan inay dayactirto, kuwa hor kale inay noo qado.
In loola gargaaro.
Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horaantii abaartii waxay ahayd mataqaanaa
wadahe biyaha shuba.
Hehehe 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 hehehe.
biyolaan baa ka jirtay waddankan. Ceelkii ay noo qoday Maama Caasha Soomaali waa lagu raystay,
Wixii dhacay wixii dhacay hal
Waana mahadsantahay.
waana uga mahad celinaynaa waxqabadkii ay noo qabatay.
ama ku naxariis urufaagii urufaagii.
Ilaa 200 iyo mataqaanaa abaaf qoys baa ka cabta iyo xoolahoodii, loodii, geeli, arigii, dameerihii, intiiba way ku ombeeleen.
Maxamed Cabdikariin, Universal TV, Balad Xawo.
Mahadsanid Maxamed. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici ayaa la kulmay golaha deegaanka degmada Burco ee gobolka Togdheer. Cali Daahir Boos ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo safar shaqo ku yimi magaalada Burco ayaa kulan la qaatay golaha deegaanka ee degmada Burco, kaasoo lagu gorfaynayey dib u eegidda wixii ka qabsoomay barnaamijka JPLG-ga ee lagu taageero dowladaha hoose ee horumarinta adeegyada bulshada Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa soo kormeeray goobaha laga fuliyey barnaamijka JPLG-ga oo ay ka mid yihiin dugsiga farsamada gacanta ee lagu magacaabo Jarmalka, dugsiga Sheekh Ibraahim oo ah dugsiga ugu baaxadda weyn dugsiyada waxbarashada Somaliland, kaasoo ay dhigtaan in ka badan 5000 oo arday, iyo xarunta mashruuca biyo ballaarinta Burco. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa warbixinna ka dhageystay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diriye, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdi, Ustaad Maxamed Muraad iyo mas-uuliyiinta goobaha uu soo kormeeray.
Madaxweyne, sacaadta wasiir, mudane madaxweyne, sacaadta wasiir, mudane maayir, mas-uuliyiinta qaranka ee kala duwan, ku soo dhowaada fasal ka mid ah foonfoorada Sheekh Ibraahim, foonfoor ee la yidhaahdo dugsiga Sheekh Ibraahim. Mudane madaxweyne, dugsiga ugu ballaadhan jamhuuriyaddeenna, tiradiisu waxay ka kooban tahay 4519 arday oo isugu jira 3079 dugsi hoose dhexe ah.
Halkan, mudane madaxweyne, aan joognaa waxa weeye iskuulkii farsamada gacanta ee gobolkan Togdheer. Barnaamijkan ama mishiinkan imika shaqaynaya aad arkayso waxaa nagu caawisay hay-adda CARE, waxa ay ku caawisay wasaaradda waxbarashada. Annagu maadaama aanu ku jirno barnaamijkii decentralizationka ama maamul daadejinta, waxaanu isla garanay wasaaradda waxbarashada mishiinkani inuu wixii loogu talagalay oo ahayd dhallinyarada ama ardayda dhigatay iskuulka in farsamo gacmeedda lagu baro inuu horta shaqadaa qabto. Waxaanu kaloo aan taa barbar wadnaa inaannu ka shaqaysino mishiinka oo shaqaalahana ay dowladda hoose degmada Burco mushaharkooda bixiso.
La taliya, sida runtu tahay waxaanu dareemaynaa ka waxbarasho gobol ahaan ama degmo ahaan xidhiidh aada u adag iyo isku soo dhowaansho aanu isku soo dhowaanay annaga iyo dowladda hoose, oo hawshii aanu haynay qayb ka mid a aanu kuma wareejinay sida runtii dowladdii hoose, oo 124 shaqaale hoosaad ay maanta iyagu nagala wareegeen, oo ay ka mid tahay shaqaadooda day to day operationkooda ay dowladda hoose ay maanta ku xisaabtamaan ay tahay, annaguna aanu kala shaqayno.
Oonu ummadda u soo kordhinay. Waxay ka mid tahay mashaariicdii aynu muxuu ahaa maanta furay iyo kuwii aanu dhagax dooyinkii, waa kuwii madaxweynuhu socdaalkiisii hore ee uu halkan kusoo maray.
Uu dhagaxa dhigay inay qaybi fushay waad arkaysaa. Biidni illahi alkariim ilaa January, February qaybo badan oo kale inoo hirgeli doona. Waxa aanu aad iyo aad ugu rajo weynahay muxuu ahaa inay intaa ka badan doonaan.
Kiisa iyo kormeerka uu ku soo maray goobaha laga fuliyey barnaamijka JPLG-ga ee horumarinta adeegyada bulshada Somaliland, waxaana madaxweyne ku-xigeenka hadaladiisii ka mid ahaa.
Muddada saaka kormeerkaan bilownay ilaa saacad muddada saaka kormeerkaan bilownay ilaa saacaddan ku wareegeynay mashaariicaha kala duwan iyo maaragtay ka socda degmada, oo runtii mashaariic wax ku oola ah. Runtiina ujeeddadii ugu weyneed ahayd, sidaan xalay sheegay, ahayd in dowladda hoose, dowladaha hoose oo mashruuca la dhahaa maamul daadejinta Somaliland pilot project ama mashruuc tijaabo ahaa ka bilaabmay Burco iyo Berbera iyo Boorama, hormoodkeeda wasaaradda waxbarashadu ay qaybtii hore soo daadejisay, dalal aan saaxiib nahay naga maalgeliyaan shan hay'adoodoo UN ah oo la yidhaha mashruucaas JPLG, isbahaysiga dowladaha hoose iyo hay'adaha maarata madaxa bannaan iyo dowladda dhexe. Runtii mashruucaasi muddo soo shaqaynayay. Waxaan markaa socdaalkii koowaad waxaa inaan u kuur galno mashaariicihii wixii dhammaaday iyo wixii ka qabya ah, maadaama aan gali doono bisha soo socota kowdeeda shirkii sanadlaha ee lagu gorfeynayay wixii dhammaaday iyo wixii sanadka cusub ee 2015-ka.
Safarka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo uu ku wehelinayay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Nuur Faahiye ayaa ujeedadiisu ahayd kormeerka iyo dib u eegidda goobihii laga fuliyey barnaamijka JPLG-ga ee horumarinta adeegyada bulshada Somaliland ee magaalada Burco. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal.
Maamulka degmada Baydhabo ayaa goobjoog ka ahaa goob lagu qaybinayay qalabka gacanta ilaa 100 qof oo ka mid ah dadka ku barakacay gudaha magaalada Baydhabo, kuwaasi oo la baray farsamada gacanta. Muxudiin Xusni ayaa warbixintan inoo soo diray.
Degmada Baydhabo iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, taasi oo shahaadooyin iyo aqabka lagu shaqaysto lagu wareejinayay 100 ruux, kuwaasi oo u badan dad barakacyaala, islamarkaasina la baray farsamooyinka gacanta. Cabdulaahi Aadan Maxamed waa dadka soo qabanqaabiyey munaasabadan, islamarkaasina baray farsamooyinka gacanta ardayda maanta shahaadooyinka iyo aqabka la guddoonsiiyey. Iyo Cabduqaadir Maxamed Buule oo ka socday hay'adda maalgelisay barnaamijkan ayaa ka hadlaya waxyaabaha ay barteen 100-kan ruux ee farsamada gacanta muddo 4 bilooda la barayey.
Geekanta waa in roognaha xafladii qalinjabintii iskoolkii ha socdii muddo 4 bilood eh. Wayba ha bilaawtay koorsooyin, ha bilaawtay bilo August 1-tii ya ha bilaawni. Dad way inta ka haynayhi arday oo dhan 100 qof oo qiibsan 100-kaas qof oo qiibsan shan qiibood oo shan koorso shaldun shal qaadaayeen. Koorsooyinka way shal haayeen oo 40 bilood dadka la baraay way haayeen. Tusaale ahaan, koorsada koowaad haddii ha ku bilaawna, koox oo 23 qof eh way baraanayhi oo gabdho le iyo dhanba way baraanay maadadan dheerow tie and dye, dharkaris.
Cabdiqaadir Maxamed Buulaleere eedaan ka faraxsana maanta inaan araga dad 100 qofood ee 4 bilood walhabaraday koorsooyinka la gedisan. Hadda guddoomiyaha xaruntun hadda intani ka sharaxay ini habaraden muddada eedaan yarayti dareemo korna dhaqaalaha eedaan yaray, laakiin ini macnaha la hasaara at the end of the day dad oo 100 qofood magali bilaa in iska jara, qaarsho qaxootiyada inta deganaya kumid eh, qaarsho dadka deegaanka macnaha deganaya xaafadda in badan ay kumid eh, inay qalinjibiyaan geega ee arrintaas iyada macnaha aan ka faraxsana.
Qaar ka mid ah ardayda ka faa'iidaystay barnaamijkan ayaa iyaguna ka hadlaya sida ay diyaar u yihiin inay uga shaqaystaan farsamooyinkii gacanta ee la baray.
Ku dhiiday xaflad qalinjibin muddo oo may walbaradaanay muddo 4 bilood eh. Markan an may baradaay shaqsi xisaabaadkan accounting eh. Markan keek shaadilisi bees $100 noolisi.
Gabagabadii, guddoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole ayaa tallaabo horumar leh ku tilmaamay in dadka barakacyaasha ee ku jira xerooyinka magaalada Baydhabo la baro farsamooyin ay ku shaqaystaan.
Eed iyo eedaan mahadsanyiin DRC
Iyo dadkii fulay hoolo mahadbilaaran anjeediyaana marka hore, marka xigtan way lahaa dadka walaa la bari ka faa'iidaysada, waqtiga ka faa'iidaysada, walay lasan bari xafida, walay maylanaa la sii dhiibo qalabaan hala xafidoy sidii laga faa'iidaysada lahay, la kordhii lahay, walay yani muxuu ahay ama ganacsi ha noqdeen ama harqaankii ha noqdo, in maylanaasu muxuu ahay la ka faa'iidayso lambaahay.
Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, Baydhabo.
Markana magaalada Gaalkacyo, suldaan cusub oo la yidhaahdo Suldaan Maxamuud Xaaji Ibraahim Cagmadhige ayaa lagu caleemo saaray deegaan ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Saciid Cabdulaahi Kulmiye Nadaara ayaa warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Suldaan Maxamuud Xaaji Ibraahim Cagmadhig ayaa lagu caanashubay deegaanka Daarusalaam oo ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Caanashubka Suldaan Cagmadhig ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimo, maamulka gobolka Mudug, siyaasiyiin, nabadoonno iyo wakiilo ka socday qaar ka mid ah isimada Puntland. Suldaan Maxamuud Xaaji Ibraahim Cagmadhig ayaa lagu caanashubay aqal Soomaali si wanaagsan loo diyaariyey, waxaana hareerihiisa taagnaa qaar ka mid ah isimo meelo fogfog isaga kala yimid. Culimadii, siyaasiyiintii, nabadoonnadii iyo wakiiladii ka socday qaarka ka mid ah isimada Puntland ayaa suldaanka ku booriyey inuu ka shaqeeyo mideynta ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan adagna waa u sheegaynaa fagaaraha kan fagaaro weynuu yahay, wax sida kanoo kale doorasho ugu dhacda dhowaan inaan arag. Doorashadiisuna daacad iyo wanaag iyo jeclaan in lagu doortay bashaaleelay kama.
Madaxda iyo muqa iyo maamulka isu yimid dunida afarteeda meelood ka soo mirkacay inay muraad qura lahaayeen makshuuf ka tahay. Macbuudka Allow adahaan kuugu mahadhayaa, alla macbuudka Allow adahaan kuugu mahadhayaa.
Waa in la ogaado horta caleemasaarka iyo karaamo u dhiibashadu inaysan cayaar ahayn oo shakhsigaasi uu wato karaamadii ummaddaas. Sida xildhibaanku u sheegayna waxaa weeyaan, annaguna waanu ka soo qayb galnay, markhaatina waanu ka nahay. Ilaahayna waxaanu u baryaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo.
Annaguna markhaati Ilaahay baanu ka nahay in aanu maanta tacadaynayno oo ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaysa iyo xukuumadaha jira intaba waxaanu u sheegaynaa inaannu markhaati ka nahay maantay in halkan lagu caana shubay isimka Suldaan Maxamuud Xaaji Ibraahim.
Idinkaa marka intii laydinka rabaa, isaga waa loo imanayaa, waa loo soo ergoonayaa, inuudan xukumi karaa la rabaa garya gardarraba. Inaad wax ka aqbashaan baa la rabaa, inaad idinku midaysan tihiin baa la rabaa, inaad iscisaysaan baa la rabaa, inaad u aragteen inaad sadanadeedihiin baa la rabaa.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay ka soo qaybgalka suldaanka maantay la calaamo saaray ama lagu caano shubay.
Aad baan ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka aan ka soo qayb gallay caleemasaarka Suldaan Maxamuud Xaaji Ibraahim Cagmadhige.
Saciid Cabdullahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad xilligan kala socoteen TV-ga Universal ayaa intaa ku dhan. Warkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Ciddii uu sheegay waxaad dib uga daalacan kartaa barta internetka oo ah tvuniversal.net. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafaya nabadgelyo.